Naayaa gabrey, adigaa kula hadlaa, adigaanaa kula hadlaa, adigaas isoo fiirinaya. Naayaa, adiga baan kula hadlayaa. Naayaa, ninka ku furaa ilmihiisa farta ka saar. May maqlaysin? Ninka idin furaa, naag walbo ninka ku furay yaa ilmihiisa farta ka saar. Hadduu hal mid yahay, war ninka ugu naxariista badan hadduu yahay xataa, ilmihiisa farta ka saar. Sababtaan kuu sheeganaya, sababta aan kuu sheega, dad badan ku tusaale qaadataan namaha way joogaan. Nayaa, hudda waa aragteen. Hadda wax yar kor waxaa fiirsanaya muuqaal oo gabar ee naag u ooyeysa wiil adiga ilmahan 10 jirka meelahaas aa laga wada rabaa. Nayaa, markay 10 jir u ooyeysiin, ha yaraada ha weynaada, ilmaha odag dhalama ku fura. Naani ninka soo kuma furin, ilmihiis farta ka saar, balaaya ku qaatay. Subxaan Allah. Naaya, hub hub waa ilmihii hub lidinkaga dhigtay. Hooyaan ahaye. Na haddaa hooyo tahay, naaya, ma ninka hooyo u tahay? Ninka habraa dhashay, ninka ma hooyo u tahay? Ya ninka ilma daneehaya ilmaha hooyadood maba furaba. Ninka ilmihiisa u daneynaya maba furi lahaynba ilmihiisa hooyadeed. Ma fahante? Naayaad heer waxay marayaan rag ee dhahaan ama ilmihiin haddaad doonaydaan rag dumaroo commenti nin oo akhristaa. Hadda wallahi waxay ugu kalif inaa muuqaal soo duubo kulaha. Haddaad doonaysaan inaa ilma laydiin dhaafo, yaa nin ha isku guursanina. Oo walaal, adigu waa baxday, qofkaan naf uu leeyahay, ma ilmahaada lasako las ula fadhini ilmahaada oo keliya? Yaa asaa adiguna walaxay dhuunta ku ceshta keliyaha aad siinaysaa. Markaasaa leedahay, haa, nin kale iyo isku keeni ilmahayga, nin kale ku akorima ilmahayga. Naa waryaa, wasaq baa tahay, wasaqaamiin baa tihin nimankiina, baastiriin baa tihin. Haddaa rabtin ilmihiin oo danaynaysiin, hooyadood maadan xumaynina, maadan xumayn lahaynina, mana ku kalifayna ninka ilmahaaga ay ag jiiftaan. Adaa ku kalifay, adaa u keenay. Ya naayaada, maskaxdiina ka shaqaysiiya. Aniga hooyaba ahay aniga. Naaya, ilmaha markuu anigu calooshaada ka soo baxay, ya oo waajibka oo aabahood fuul magac aabahood ilmaha maxaa looga magac daray? Asaa ka mas-uula. Hadday dhibaato soo gaarto aakhira asaa loo soo toosinaa. Adiga hooyaa taa, naxariis bisa Ilaahay kugu beera maahane, Ilaahay kuma jajuubin ilmo. Ninka dhalay hadduu maanta diinta Islaamka xataa waxay banaysay inaa naaskaad ka karaysi kartid, ilaa heerka xornimada ee diinta dumarka ee siisay yaa iyo cadaadiska ee nimanka dumarka geliyeen labee kala taa labo. War badan ma karee. Yaa inaan life soo fadhiisada rabane haddaba ogaada, arrinkaas aad buu ii gubayaa aniga aad. Badnaaga badan oo ka aqli badanaha ba arkay. Naa ninka ku farlimaysa si lagu dafyo lagu qaadi. Haa, nimanka ilmahooda isugu dhejisiin laydin kuu gumaysa, haddana uga daba ooyay 10 jir ee ka daba ooyay 10 jir. Maankay laadaa, maanka beeshee. Subxaan Allah. Naa ilmaha asaa kusoo raadsanaya, adaa dhashanaya, hooyo kale ma u samey karaa? Wuu korina oo keliya. Maalinka kor ilmahaagana hooyadiis wuu yaqaanaa, aabihiisna waa yaqaan. Maxaa kaa qaldan? Naagaha ilmaha keligood koriyo waxay isu maleeyaa ilmaha inay nolol fiican siiyeen. Naa ilmaha keligaabaa ku rafaada, adna waa is rafaadisay, ilmihiina waa rafaadisay. Ani inta badan oo u fiirsan naagaha ilmaha haysto oo hooyooyinkooda ku ag haysto, ilmahooda rafaad, silaac, diifka. Markaasa ilmaha xataa way abuusayaan. Maamooyinka qaar waxay leedahay aabihiis xoolo aabaha maa inta yaalo, xoolo moo ku siiye.
Naagaha qaar qabiilkooda yani family family aa lagu ximaa, yani lagu caaya.
Okay, haddaa ku fahmay. Yani ilmaha ay haysato qabiilkooda, yani ninka ilmaha ka dhaloo kale qabiil nuuc kale eh, ayada ninkii oo soo furay ilmihii guriga la joogtaa, familkina ninka qabiilka ma jecel. Qabiilada qaar ma jecel, sax waa. Gabdho waxaa jira ilmahooda qabiilkooda xataa la neceb yahay, ilmahooda jecel la jeclaa iska dhaafi. Naagaha qaar waxayba ilmahayga ilmama hooyo la-aan samaysmi karo oo kori karaan ilmaha. Muhiimad waxaa baa qalbiyan inay u dhisan yihiin. Badar leesii bis, ma ogtahay inaysan lagu korin badarka? Hadda dad gabdho badan waxaa aqaanaa, wallaahi bila way iska koreen le, cuqdad nafsi u koreen, cuqdad nafsi. Ilmaha marka aabahood ka ilaalihaysiin naayaada.
Daranta cidaada kulama rabaan, aabahooda gooyaa lagu leeyahay.
Ninka ku guursan raba lacala damac kaa gala, ilmaha wata adaa tiraa irdoo ka dagaha ilma ma wala rabiyo.
Naagaha Qaylada iga joojiyo kule mana subax.
Laa ilaaha ila Allah. Nin ilma ma rabo, familna ilma kuguma rabaan. Nimanka ilmahooda yaa loo diiday. Hooya ahay, hooyada hata hooya xaa isku haysaadi waa shaqeyha, anaa u sheeg.
Waa futadaada qayla.
Nayaa naaga ku dhahay maarka miya anaa u shaqeysaha ilmahayga, anaa wax walba
Maxay u shaqaysay marka shaqaystay guriga ugu tegay?
Yaa ilmaha u heenaya? Yaa ilmaha ku heenaya? Nayaa ilmihii waabad baxday, shaqaad aada ilmiyaa ku dhaaftay. Naagaha qaar maskaxdooda ma shaqeyso. Dhowcilada waxa dhowcilo waxaa jira weli aanan ilmana lagu furin, ilmanan arkin.
Soo arkaan.
Commentida ani iisoo galay dhahay ilmaha oo la-aan, ninka ilmaha maxaa asa galay? Ninka ilmaha maxaa iska gelaya? Ninka ilmaha asaa dhalay.
Ilaahay ka sokow, asaa u soo bahaa inuu dhalo.
Asaana mas-uulidooda Ilaahay saaray.
Aka.
Oo isa ka mas-uula ninka raggaa ilmihiisa, asaa ka mas-uula. Naayaa, nimanka aa ilmaha ku gumaysaysiin iyo ilmaha rafaadka ku koriyaysiin iska dhaafa. Soo ninka aakama kugu qabaa cunuga daada isku dhijida. Naa nimanka qaarna xoogay naaha uu qaataa. Walaa ani waa ku raacsanaa naagaha ilmaha in laga qaato diibo la kala tagay, waa ku raacsanaani. Maxaa ka leedahay, qalbi?
Saas oo kale ayaa